Arsenal waa ku dheeraana, saaida ugu dheeraana Arsenal. Aan halkaas ugu baxno kulan kale maalnimada Khamiista la ciyaari doona, aan dul istaagi doonaa waxyar kooxda Barcelona oo sanadkan ku haminaysa treble cup. Yes, Arbacada. Kooxda Barcelona aan dul istaagi doonaa oo ku haminaysa in treble cup ay qaado sanadkani. Hadda waxay joogtaa Copa del Rey finaalkiisa joogtaa, Super Cup hore usoo qaaday, horyaalkii afar dhibcood oo ku haysaa, sideed kulan u dhiman. Champions League waxay joogaan wareegga sideed dhamaadka. Marka rajada Barcelona ee sanadkani sida wax u rabaan oo iskugu toosan tahay. Marka kulankan Borussia ay wajahayaan waa lugtii labaad ama is aragoodii labaad isla sanadkan is wajahayaan labadani kooxood. Markii hore waxay isku soo arkeen heerka liiga, maadaama Champions League loo bedelay si oo markaan liiga oo sideedda kooxood ugu sareeyay way iswajaheen oo 3-2 Barcelona ku badisay. Laakiin si guud markii loo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee labadani kooxood ay isku wajaheen Champions League, kulan 0-0 ku dhamaaday, kulan Borussia badisay, kulanna Barcelona badisay. Haddana waxay iswajahayaan wareegga sideed dhamaadka. Ustaad Sakriye, markaan kaa bilaabo, Barcelona maxaa laga filan karaa is leedahay? 22 kulan waa unbeaten kooxda Barcelona, dhinacooda dhulka lama dhigin. Treble cupka markaad fiirisid hamigooda, rajada ma usii dhaboobi kartaa is leedahay? Kulankana Borussia wajahan, maxaa laga filan karaa?
Horta waxaa ka xumahay Borussia hore ma ahan. Xilli ciyaareedkan waxaa waaye ciyaartooy badan dhaawac ka yihiin. Hadda Nico Schlotterbeck uu difaaceeda ugu muhiimsanaa xitaa waa ka dhaawacma, kulanka ma ciyaarayo. Season fiican ma qaada. Macalinka Nuri Sahin waa bedeleen, horyaalkii meel fiican ma joogaan. Haddii ma ogi wax surprise ay sameeyaan Dortmund ee labaduna Barcelona iska dhiciyaan, laakiin waxaa u arkaa inay Barcelona clear favorite ay yihiin ee soo bixi karaan. Hadda kooxaha isku aadan markii la fiiriyo, Bayern, Inter oo kale, Arsenal, Real Madrid, Aston Villa iyo Paris Saint-Germain, kuwaas oo adag yihiin, laakiin kulankana wuxuu u muuqdaa kulanka keliya oo muuqata inay simple Barcelona kusoo bixi karaan. Walow Barcelona hadda isle xoogaa daalkiya taabtay saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraan. Markii la fiirsho ciyaartay Betis oo kale, hadda daal badana ka muuqda, barbardhac ay galeen. Marka kulankan kulan waxaa la qabaa Barcelona haddii xitaa toddobaadkan si fiican u ciyaari waayaan, next game ay soo bixi karaan oo anyhow Dortmund hore maa Dortmundan.
Jani, haye, kulankani maxaa is leedahay? Barcelona sanadkani marxaladaha dhan way iskugu toosan yihiin. Markaad fiirisid finaalkay joogaan, horyaalka advantageka ku haystaan, championka Borussia wajahayaan. Borussia marxaladaha sanadkan uma fiicno oo markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey iyo dhaawacyada hareereeyey sanadkan, maxaa laga filan karaa? Waa is aragtidoodii labaad ee isla championkan is wajahayaan labadani kooxood.
Horta ustaadka inta wax badan ba sheegaba, Borussia Dortmund xaaladda hadda ay ku jirto xaalad wanaagsan ma ahan. Dhaawacyadaas iyo weliba isbedelkii macalinka ku dhacay iyo inay meeshan joogaan surprise ahba. Barcelonana form fiican ay ku jiraan. Macalinka cusub ee hadda imaaday, dhalinyarada su iskugu aadiyey, sida iskugu xiran yihiin, energyga ay haayaan, baahiday u qabaan inay koob qaadaan, taariikh ayaga ee cusub ee samaystaan, waxaasoo dhan markaa fiirisay, marka sanadkii ugu fiicnaa waxaa waaye Barcelona oo ay ku haminayso inay mar kale treble qaadaan. Marka Borussia Dortmund ima muuqata aniga si ay ku hor istaagi karto Barcelona rajadeeda. Barcelonana jidka ay ku jirtaba markaa fiirisidba xoogaa jid iska yara fudud oo ekaa ilaa semifinalka, ilaa Inter iyo Bayern ay kasoo gaarto, ay si fudud Borussia kusoo dhaafayso. Markii isku aadka la sameeyeyba way sii muuqatay. Marka hadda xaaladii Borussia sii gashayne favorite weyn ay kasii dhigaysaa ciyaartan in Barcelona ay si fudud ku badi karto. Labada lugna waxaa isleeyahay mar walba waxaa favorite ah Barcelona oo ciyaaraha qaybta xiga gudbi doonta.
Islow, kulankani muxuu kula yahay? Barcelonana maxay kaala muuqataa sanadkan markaad fiirisid iyo waayaheedii ciyaareed? Hadda 22 kulan kooxdani waa unbeaten, dhinaceeda dhulka lama dhigin. Goolhaye Szczesny ayaa markaana sii haystaan oo Szczesny wuxuu ku jiraa xilciyaareed aad u fiican tani markii oo shabaqa Barcelona usoo galay. At least 20 kulan oo ciyaaray, keliya un saddex kulan oo bareejo galay, 17 kulanna wuu badiyo. Waayaha Barcelona iyo kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay?
Wallahi Barcelona iyo Hans Flick waxa waaye fiican ku bilowdeen. Waxaan xitaa ka filaya ma ahan horyaalkii markii micnaha dhibco badan ku hayeen bilowgii eed. Mar waxaa xasuusta Ustaz Zakaria inay sameyn, waxaa dhahay formka ma sii wadi karaan. Dad badan oo ka shakisana ku jiray squadkooda marka u fiiriyo inay daa'ir ahaayeen iyo highlandka waxaan ciyaarayaan, waxay sii wadi karaan ma aha isdhahay. Maray xaaladda xoogaa ku xumaatay, waa soo dhaceen, waa soo dhaceen, jug badana ku dhacday, laakiin waa soo ragaal celiyeen. Hadda waatan horyaalka afar dhibic ku hayaan. Kulanka hadda haddii badan xitaa lix dhibic ku qaban lahayn, maxaa lahay, Copa del Rey finaalkii joogaan. Weliba tan ugu daran waxay tahay bandhigooda ee natiijo keliya maan natiijo bandhigooda to qaabka ciyaarayaan oo ku qancaysid waaye. Marka banoonigooda u fiirisid sida u furan tahay, difaacooda xitaa maalmahan awal gool badan, hadda goolashii badan laga dhalin xitaa kulamadii ugu dambeysay hadda waa soo yaraatay. Oo awal xoogaa dhibaato waxaa ka haysta marka u fiiriyo Champions League oo kale, group stage markii la dheelay goolal badan laga dhelay, ayagoo kaalinta labaad kusoo baxay, haddana 13 gool laga dhelay. Waxay ahayd kooxda Kooxaha marka u fiirisid top 16 kusoo bax, kooxda ugu badan goolasha badan laga dhaliyay. Hadda maalmahan laakiin goolasha waa soo yaraadeen. Dortmund halkee marka u fiirisid xaaladeeda waa iska xunta, hadda sideedada ku jiraan sanadkan. Macalinka waa la bedelay, ninkii Sahin ahaa macalin kale la keenay, xaaladooda ma fiicno. Waxa waa jug badan ku dhacday horyaalka, laakiin haddana sanadkii hore xitaa ayagoo kaalin shanaad ku jiraan Champions League finaalka tageen. Marka Champions League mararka qaarkii formka horyaalka mararka qaar laguma qiimeyn karo, kooxda weji kale waa la soo bixi karta, laakiin Dortmund wax badan oo laga filan kara ma u malaynaya. Waxaa isleeyahay kulankan kulan u fudud inuu noqon doono. Waa tii ay ogeen group stage isku soo arkeen 2-3 Barcelona kusoo badisay. Haddana Barcelona kulankan inay badin doon karta isleeyahay. Home iyo away xitaa aaminsan in Barcelona kulankan ay badin karta, laakiin Champions League sidii ay filayso kooxda marka u fiiriso formkeeda iyo wax walba isbedeli karaan, laakiin Barcelona fursad fiican ay ku haysataa ay semifinal ku tagi karto, Inter iyo Bayern kooxdii soo baxday ay sugi karto.
Nasriin, markaad fiirisid Barcelona iyo sanadkani waayaheeda, hadda isla soo sheegay Barcelona wuxuu dhahay waa ka sheegsanaa markii aad fiirisid bilowga xil ciyaareedka, laakiin formkooda markaad fiirisid iyo waayahooda hadda se isla qabsadeen, waa koox markaana wax kasta loo saadaalin karo oo saddex treble cupkeedana markaana oo hor u dhaqaaqi karo. Maxaa laga filan karaa isleedaha kulankan Borussia wajahayaan?
Horta xilligaa la joogo waa marka keliya horta aniga Barcelona aan ka shakisanahay.
Sabab laakiin?
Sababtoo ah waxaan kala saari la'ahay, yani tusaaloo kale markaa aragtid kooxdii xilli ciyaareedkii hore uu Xavi watay oo keliya lagu soo daray Dani Olmo, haddaanan qaldaneen ciyaartooy badan ma lagu soo darin, ciyaartooy Dani Olmo ugu madax fiiqan yaha lagu soo daray, Flick-gaa la keenay. So waxaa isweydiinaysaa marka waxaan waalida ay sameynayaan, yani geemamkan incredible natiijooyinka waaweynka eh, ma Flick-gaa ka dambeeya mase waxaan ciyaartooyda way ku duugnaayeen? Waxaas waxyaaba isweydiinaya kamid tahay waxyaabaha magicalka uu Pedri sameynayo, Lamine, waxyaabaha maalmahan aniga horta iska boojeynaya qayb ka yihiin oo isleeyahay bal gambar gaaban inta ugu fariisatid waxaan inay serious ka tahay oo yani kama dambeys ay ka tahay, daacad ka tahay Flick iyo Barcelona iyo in kale. Fiir, waxyaabaha isdhahay kamid tahay. Hadda gamekii Benfica oo kale Barcelona way dhimata lis leeyahay, soo laabashaday samaysay waa yacni mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa ee seasonkan Champions League laga daawaday. Marka Dortmund maadaama ay hore isku soo arkeen, waxaan isleeyahay ani weli kulan walba Barcelona ciyaarayso horta waa kulan oo fun ah, yani sidoo kalena xiiso badan. Haddana still ani Barcelona dhinaca u dhici lahay, been ma sheegi kariye.
Waa aamin ladaa miya? Waxbaa kaaga muuqda Barcelona. Isla kulanka markaad fiirisid saadaalintaada iyo markaan Barcelona waxa laga filan kara, hadda waxaa dhahday labada kulanba home iyo away waxaa qabaa kooxda Barcelona inay soo bixi karto, laakiin Burshi hami yar xataa makaaga jiro miya oo ah in is adkeyn karto oo Barcelona yacyac ay dhigi karto oona markaana surprise ay sameyn karto, maadaama kooxdii laga qaaday ay ahayd sanadkii hadda championka?
Mucjiso waa dhici kartaa, laakiin ciyaarta ka hor hadda wax Dortmund aan ku qiimeyn karo dhihi kara kulankan waxbay kusoo bandhigi karaa ima tusin xil ciyaareedkan oo dhanba. Kulamadii maxaa lahaa Champions League inkastoo bilow waxoogaa si fiican ku bilowdeen oo mar top 8 xitaa ay ku jiraan, laakiin hadda marka u fiirisid qaabka u ciyaarayaan iyo goolal badan inaysan dhalin karin, difaacooda siduu ahaa, dhaawacay xitaa sanadkan ay haystaan marka u fiirisid, ma u malaynayo inay wax ka dhici karaan. Champions League mar walbaba waa meelaha mucjisooyinka ugu badan ay ka dhacaan, waxyaaba aan la filaynayn inuu koox kale wajiga ay bedelan karto, momentum ka dhici karo, big moments loogu talagalay. Laakiin hadda haday dhahdid habeen dambe kulanka ka hor caawa wax ku qiimey, saddex xeela qiimeyna Barcelona kulanka inay ku badanaysa.
Go'aan degdega gaarta isla.
Dortmund waxba uma hayo kulankan.
Natiijada ku fakiraya waa qaatay isla.
Natiijada kaasi hor qaatay miya? Jani Isla wuxuu leeyahay home iyo away Barcelona oo hayaa wax surprise ma dhici karaan, waxyaabaha laga filan kara. Barcelona markaad fiirisid kulankan maxaa ku saadaalin leh? Borussia saas ahaan yar ma laga heli karaa oo yacyac inay iska dhacdo Barcelona is leedahay ahaan markaad fiirisid?
Niyo, sida la sheego waa sax. Borussia Dortmund levelka hadda ay joogto Borussia sanadka hore ma ahan. Way isbedeleen macallimiintii, waxbaa isbedelay, hoos u dhaca ku imaaday, dhaawacyaa galeen. Hadda Schlotterbeck daafaca ugu muhiimsanaa xitaa hadda uu ka maqan yahay. Waxaasoo isbiirsadeen formka ay Barcelona ku jirto, rajada weyn ee treble ay rabaan inay sameeyaan. Xitaa ciyaaraha Barcelona ay badinaysa marka laga reebo kulanka u dambeeyey, ciyaaro muran ku jira maysan hayn. Ugu yaraan afar gool, saddex gool ka badan ay ku badinaysa Barcelona. Marka koox formka heerkaas ku jirto iyo koox sidaa aragtay u liidatay wax layska soo agdhoweyn kara ma ahan. Wixii oo miracle waa gooni, mucjizaad, laakiin sida caadiga ah footballka haddii wax loo qiimeeyo, Barcelona favourite ah labada lugoodba inay soo bixi karto. Gamekaana saadaashiis haddaan qaata, ani waxaan qaadanaa 3-0.
3-0. Goolka waxaa ka jirta isla 3-0 aan qaadatay. Nasriina, kulankani iyo saadaalintaada iyo Barcelona iyo markaana home ayuu hadiya qabta inaad soo bixi karto.
Horta isku aadkii Champions League markii la sameynayay, waxaa loo arkay sanadkan Barcelona koobka in loo fududeynayo, waatay tan iyo 15-kii ka maqan yihiin. Iyadoo ay taas jirto oo sareebka dhinacooda uu jilcan yahay marka dhinaca kale laga fiiriyo, haddana waxaan isleeyahay wuxuu waa Champions League, wuxuu waa Champions League. Markaan ku leeyahay waxaan diidana inaan ku degdego saadaasha. Si kastay noqotane, sida keligay maahan, sida dhammaan la wada aaminsan yahay Barcelona inay badin karto. Ugu yaraan ilaa afar intaa uga baranay maalmahan ay ku badin karaan.
Afar.
4-1, 4-2, 4-0.
Barcelona shaki maa kaaga jiro mise weli waxaad leedahay khibrad uma haystaan, ciyaartooydu way yaryihiin championka?
Maya, yacni shakiyaa ka qaba markaan leeyahay ma ahan bandhigooda. Yacni waxaa keenaya shakiga kooxdii sanadkii hore uu Xavi watay iyo kooxdan farqi badan ma jiro dhanka ciyaartooyda marka laga soo tago, laakiin mentality ahaan kuwan inay yihiin kuwo ugu yaraan xataa ku gaarsiinaya inay aamintid sanadkan Barcelona inay awoodo koob kasta inay ku guuleysato. Marka isbedelka waa tababaraha, la iskuma diidano. Laakiin waxaa jiro pointiyo qaar, sida tusaale kale hadda Pedri waxa uu sameynayo waa magical, Lamine wuxuu sameynayo waa magical. So marka koox markay
Mar walba laacibiin ahayn maano, dad ay mar walba laacibiin ahayn.
Laacibiin ahaayeen.
Environmentkii laga
Aad iyo aad, laakiin laacibiintan macalinay la'aayeen. That's why marka hadda mentality guuleed ay u leeyihiin. Marka waxyaabaha marka aniga yani Barcelona zaa'id hadda xil ciyaareedkan oo kale wax badan Barcelona ma boonbooninin kulamaday ciyaartay. Sida caadiga aniga waa lagu yaqaanaa koox markay wax weyn samayso ina aad u boonbooniyo. Sababta u boonbooninayna waxay tahay just waxaa rabaa meeshay gaari karaan one season miya, one season maka badan karaa waxaan ay sameynayso Barcelona, waxay joogtayn rabta miyaa, ilaa intuu ku ekaan karaa. Yani waxyaabaha calculationka ilaa hadda aa ku wada waaye. Saasay tahayna yani ma ka hor istaagayso ciyaartan inaan saadaaliyo. Xoogaa xamaasadda ay qaada afar iska soo jara, laakiin xoogaa meesha Champions League waaye. Saaxiibada saddex ku raacaa.
Saddex iyo
Dortmund gool lagama celin karo.
Saddex hal.
Xitaa haddii laga celiyo, difaacyada Barcelona weli ilmo waaye, khibrad ku filan ma qabaan. Marka hal gool maybe mistake xataa wuu ku imaan karaa. Qasab waa Champions League la ciyaara, koox dhan oo juhdi bixisay gool la'aan ma dhigi kara aniga. Marka hal gool iska siiyo.
Waa isleena aniga adi Arsenal waa soo namaano.
Yaa.
Arsenal labi halkaa wada namaano.
Laba labay dhahdaan.
May hadaata offside laygu dayay, ma ogtahay? Haddaa ogaan lahaa uu yaraa inaa Arsenal taageerto, waxyar waa iskale waa iscelin lahaa. Soo marka waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Nasriina, sababta Barcelona ay sanadka u buuninada Cishaan Shuwaala bubuunino.
Saas ma aha, saas ma ahan. Barcelona horta wax iska bedelay.
Cishaan Shuwaala bubuunin Barcelona waxaa sanadka u bubuunin leedahay.
Maya. Horta ciyaartii oo Benfica Shawaali horta uu hagar baxay, aad ugu hagar baxay ciyaartaas. Ilaa hadda iyadoo oo waxaa raadiyaa dhammaystiran oo duuban, sababtoo ah haafka dambe kusoo gaaray. Hadal uu leeyahay marka aad ii soo jiito, wuxuu leeyahay qof walba oo sharad ku gala Barcelona inaysan soo laabanaynin, caawa wuxuu markhaati ka yahay soo laabashada Barcelona uu leeyahay. So marka wax weyn oo surprise ah waaye, yacni koox almost laga sabray last season Barcelona waa laga sabray si caadi marka loo hadlo. Ciyaartooy yaryara hadda ikow soo baxeen. Waxaa la isweydiinaya su-aal ah: kuwaan ma noqon doonaan fasalkii La Masia guuleystay ee Xavi, Iniesta ee Messi marka isla soo bixi jirin camal, kuwa xilligaas kuwa isla jaan qaada camal way iskula jaan qaadi doonaan, mase kuwaan kuwa fake ah oo sida Ansu Fati camal ay noqon karaan oo buunbuuniska maa laga badinoyaa? That's why marka ani ilaa iyo hadda aaminsanahay waqti inaan u baahanahay. Horto Barcelona hadda ma dhihi kari kooxda ugu wanaagsan ee adduunka waa, anoo og yacni bandhig ahaan haddadan inuu bandhigooda wow yahay, haddana xoogaa degdegaan diidaa, ma fahmaysaa?
Absolutely, aada u mahadsan tahay, Nasriin. Ani saadaalinteeda.
Ano Arsenal hadda Real Madrid iyo Barcelona ayaa lagu soo aadinaa dilay ilaa Barcelona dooran lahaa.
Sabab laakiin isla markaad fiirisid.
Aniga ma aqaan Barcelona markaan daawanaa, ma dad aan ka baqaayo oo cabsigelinaa ma wataanba. Waxaa isleeyahay kuwan waaba Waa ma joojin kartaa isla ookiyaalahan saa inta usoo gashataa oo kala baxaysaa.
Waa kaasa, waa kaasa. Marka sanadka waxay dadku waxaas waay.
Marka Nasriina raacsan tahay Barcelona weli indhaha waxa kaaga taagan.
Xitaa Barcelona
Ma laakiin form ahaan micnaha form ay ku jiraan, waa system ahaan hadda ayagaa fiican, laakiin micnaha ciyaartoydu markaa u fiirisid nimankaan hadda marka hadda caawa subaxi waxaan ka baqaya inaan soo qaro Mbappe iyo Vinicius iyo waxaa markaa arko xoogaa cabsi cabsi ay gelinayaan, laakiin Lamine iyo dada xoogaa celi is leedahay marka qaarkii waa xiri kartaa.
Waa saxan tahay, laakiin hal mid kaaga digaya.
Barcelona waxyaabaha iska bedelay Barcelona waxaa iska bedelay macalinka, waa sababtoo ah macalinka waa macalin ku fiican saa dareemayo shakhsiyaadka inuu hormariyo.
Guuleed.
Markuu Bayern joogo kale, Lewandowski waa kii Ballon d'Oradii uu xaqa u lahay waa tay seegtoo kale. Inta badan kooxihiisana wuxuu jecel yahay inuu xorriyad siiyo oo ay goolal badana dhaliyaan. Marka sanadkan waxyaabaha ay wax badan ku haystaan waxaa waaye goolasha faraha badan ay dhalinayaan. Marba haddii kooxdaada saddex gool, afar gool dhalinayso, kooxda kale waaba hantirtaba, niyaddaa ka dishaba, way adagtaasi ay niyad usoo yeelato. Marka Hansi Flick waxaan ka dambeeyo, laakiin ma sii socon karaan? Waa su-aasha sanadaha dambaana jawaabtooda la helaa, hadda la heli maayo.
May laakiin waa sii socon karaan xoogaa, ciyaartoydooda da'yar waaye, hadday iskugu sii daraan oo experience yeelaan waa sii socon karaan. Marka u fiirisid ciyaartoydooda hadda dhan marka laga reebo Lewandowski iyo Raphinha, marka laga reebo under 25 waa inta kale maana.
Aad iyo aad. Maya, dhaawaca u daran Barcelona, laakiin waxayna ku xiran tahay Flick ma sii haysan doonaan. Barcelona shiid waa saa ognahay, aaday shiid u yihiin. Waxay nasiibkaa wuxuu siiyey Flick oo Barcelona jecel, laakiin meesha mar haddee lacag imaado, ma ogtahay, qof walba runtaa fiican lacag uu dooranaa. Marka Barcelona hadday sanadaha soo socdo ee Flick isku haystaan, ee sii haystaan cunugan Lamine uu sii joogo, inkastoo fudeed yar uu ku furan yahay, laakiin wuu yar yahay, excusekaasa siinaynaa. Pedri uusan dhaawacmin oo weliba ACL adduunka ciyaartooyda dhaawac qarow ah waa ACL. Marka hadduusan ACL ka jabin oo saan ciyaartooydan yararka isugu sii haysto, maybe inaan dib u aragno Barcelonadii Guardiola. Laakiin isla wadaadta wuxuu yidhi waxaa ballansan lahaa uu dhahay, ma ogtahay, Barcelona.
Barcelona.
Halka pointiya kaaga digayo waxay tahay mid ka mid ciyaartooyda Arsenal inuusan ku dhiiranin Lamine inuusan wax ka sheegin, sababtoo waa aragtay ninkaas dhowr jeero wax laga sheegay wixii uu sameeyey.
Markaas waxaa miya?
Waa loo yeela miya? Waa ku dheeraana Barcelona, saaxiibyaal. Ani saadaalinteeda ku darsanaa wixii dhan adinkaa sharaxdeen. Kolley ani saadaalin riskiga qaadana, migu taageeraysiin?
Ay, soo dhawow.
Waa kuu keligaa.
Barcelona Laga badaa saadaal aan kugu taageeri karno.
Aniga ku
Waa hagaag, haddaa igu taageerayseen Barcelona, ani 3-2 ay ku badin kartaa ayaa isleeyahay markaane, oo ayada ayaa wax walba advantageka u badan iyadaa leh, waayo markii fadhiisid Burshi iyo dhaawacyada ku jiro iyo formkii ku jirto Barcelona, wax walba iyada ayaa markaan dhinaceeda loo badin karaa. Aada u mahadsantihiin Islow, Asad Jani, Nasriina iyo Ustaad Sakariya Cabdi oo qaybihii dambe barnaamijka markaan haleeli waayey. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamijka xigta ama muuqaalka muuqaalka xintaa kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Barcelona oo badisay iyo Arsenal oo badisay inoo balane.
Aad mahadsantihiin, waxa waaye sharaf iyo barnaamijka inaad kala qayb qaato. Kulanti dambe.
Aada u mahadsantahay Nasriina, aada u mahadsantahay adine.
Sidaas lamid ah.
Sidoo kale idinkana sidoo kale aadaa mahadsantihiin.